Waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waddooyinkii laamiga ahaa ee caasimadda ayaa sidani noqday kadib roobab da'ayey ayaamihii ugu dambeeyey.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inay naga qaadaan biyaha, naga hagaajiyaan iskuulka. Maalin kastoo tagana biyo gaadhi nagu soo daaday, markaa inay naga hagaajiyaan.
Waa aragtaan shaqala'aanta caasimadda ka jirta, golihii deegaanku inay ka seexdeen. Maayarka magaaladu marka la yidhaahdo waxa weeyaan bilicdii magaalada ayaa meel kaga dhacdeen oo dadkii drainage u samayn maysaanoo ee lasoo sawiro, dhallinyaradu sawirto laxajeclada ka qabta caasimadda, wuxuu odhanayaa waxa weeyaan dad aan Hargeysa u dhalan baa soo sawirtay. Saaka annaka Hargeysa u dhalannay. Cabdiraxmaan oo shaqee baanu ku leenay, wataa magaaladii, cid kale uma maqna. Muddo kordhin baa ku fadhidaan. Waxaanu idinku baaqaynaa golaha deegaanka oo maayarka iyo Cabdicasiis Cagaweyne, maayar xigeenkaba, inaa shaqaysaan shaqadiinni wataa. Waxa weeyaan uma baahnin annaku inaad tirahdaan dad kalaa sawiray, annakaa sawirayna. Saaka waa toonkii magaalada, waa kuwa ardaydii meel ay maraan bay laayihiin. Run ahaantii waxa weeyaan wax aad looga murugoodo, aad baan uga murugoonaynaa in ardaydii oo meel ay marto weyday.
Waxaan ugu baaqanaa inay caasimadda meel kasta biyuhu fadhiyaan naga hagaajiyo, waayo waxbarashadiiba naga xanib.
Meelo badan oo markii hore ahaa laamiye la dul maro hadda waa boholo ama meelo ay biyo fadhiyaan oo u eeg balliyo iyo dhaamam. Cabashooyinka wadayaasha gaadiidku iyo bulshadu gudbinayaan waa qaar u gaara dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaannu ka hadlaynaa waddadii oo nagu xumaatay oo godad yeelatay iyo xurfado. Iminkana annagu waxa weeyaan cashuurtana lagama daayo. Iminkaa beerta xorriyaddeeda laga soo daayay, cashuurtiina laga shubay 500na lagama daayo, waana la xidho. Ilaa shalay waanu xidhnayn. God iyo maayar iyo waddankana waxa kama jiraan wax alaaliyo wax dowladda hoose iyo xukuumadii. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda sare, waxaan u sheegaynaa inaan cashuur nagu baaqan, 500na lagaga tegin. Dee waxaanu doonaynaa in waddooyinka naloo hagaajiyo. Iminka waddadii aan marayay shakal baa ku jabay, shakalkaa $50 baa laga qaadayaa, cashuurtiina waa laga qaadaa. Dee waxaan doonayaa cashuurtii dowladda hoose in maayar la bedelo, maayar cusubna loo sameeyo, oo waxa weeya godadkii baa nagu batay.
Inta badan ee biyuhu jareen waxaa ka daran gawaarida ku dhacaysa. Shalay ugu yaraa saddex gaadhi baan halkaa kaga saaray waddada dhexdeeda anigoo waddada maraya. Markaad eegto waxaad odhanaysaa yacni dalkani maaha dad dee bili'aadmi deggan yahayba, iska daa maayiro. Waxa weeyaan lacag laga qaadaa waddooyinka oo lana yidhaahdaa cashuur. Iminka annaga dawladda hoose sanad walba waxay naga qaadaa 318,000 oo khayral sharci ah oo wax liyaalo waxay ku salaysan tahay aanay jirin, oo yidhahdaan wiishashkaa laga qaadaa. Wixii wiish ah ee ah in matalan cagaf cagafyada waxyaabahaasay ka guraan. Waxa ay lacagta kaga qaadaan waxaad odhanaysaa maxay yihiin waxaas? Waxa leelo waxay kuugu sheegaan ma jirto. Lacagtaa la guranaya dee waa la cunayaa une, lacag lagugu qabanayo waxoo waddo lagugu dhisayaa ma jirto. Waddooyinkeenniina waa adiga arkaya, meel walba biyaha fadhiya.
Waad arkaysaana waxay noqotay ceelal. Halkan waxaa kaga dhow xeradii curyaamiinta. Inta badan waxay wataan baasgeeladu, meel alla meel ay maraan haba yaraatee ma jirto. Weli dowladda hoose waxay ka qabatayna ma jirto. Madaxtooyada waxay u jirtaa 200 oo mitir. Waxa weeya waad arkaysaan oo ay ceelashan dadka ka aasaan. Waddadan ceelasha noqotay ee waddadii labaad ee halbowlaha u ahayd galbeedka marka loo baxayo ah. Intaasaannu codsanana waxa laga qabtaannu leenahay, oo dadka cashuur baa laga ururiyaa goor walba, waxa loogu qabtay cashuurtooda. Halkan waxaa ka dhow qaybtii cashuuraha beriga ee lagu qaadayo, waa tan beerta xorriyadda. Gaadiidka waagii beryaba waa lagu xareeya. Dee haddana waa taasoo ceelal bay noqoto, wax alla wax loo qabanaya dadkii ma jirto.
Ceel baad moodaaba, balliyadii laga cabi jiray ee dhijaamaha ahaa baad mooddaa. Taasina waa waxbaqaabad la'aanta iyo hagrashada ka jirta dowladda hoose ee dalka. Ummadda waa cashuur bixiyaal, cashuurtoodii in waddooyin lagu sameeyo ayay ahayd.
Halkani hadda waa dhulka hoostiisa, laakiin laamigii waddadu mari jirtay markii hore waa halkan iga sarreysa. Halkan aad arkaysaan waa mid ka mida waddooyinka halbowlaha ah ee caasimadda Hargeysa ku kala socoto. Hase ahaatee waxaa gooyey roobabkii ka da'ayay magaalada Hargeysa, lamana mari karo, waana go'anta.
Ku sugannahay iminka halkan hay'adda shaqaalaha laagtii u dhoweyd, waa meesha biyuhu ka fatihi jireen, buuntada ay ku dhowaayeen biyuhu. Waxaanan rajaynaynaa in meelaha sidan oo kale wax laga aad looga qabto.
Meelaha wax qabadka u baahan ay tahay. Mad kastooda way daadana way fuuqdaa, gaadiidku xitaa way ka istaagaan, madbay baabuurta la go'daa. Marka waxaan leenahay aad dalka ha loo eego meelaha buundooyinka noocaas oo kale ah, waa meelo waxqabad badan u baahan. Waxaanan leenahay dowladda hoose aad ha ugu feejignaato meelaha noocan oo kale ah. Waa meelaha had iyo jeer dhibta badan keenta ee dadku galaan ee daboolan ee khashinku isku kufeeyo.
Waa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana daawanayseen dayacaadda waddooyinka magaalada. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo Cali Fahada iyo kamaradii Cabdirasaaq Salebaan Xirsi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.